Asalaamu calaykum, waa Doctor Mowlid Kutar. Dhammaantiin bidi salaamaya, mar kalena idinle kusoo dhawaada cashar ku saabsan dawooyinka. Marka dawadana waxaa la yidhaahdaa maxay? Waa pyridostigmine. Dawadan maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa xanuunka la yidhaahdo maxay, badankeeda loo yaqaano eeda ku jirta myasthenia gravis baa la yidhaahdaa. Myasthenia gravisku waxa weeyaan xanuun ku dhaca dadka gaar ahaan waaweyn, kuwaasoo oo ay hoos u dhacayso waxa loo yaqaano acetylcholine ama soo deynta neuron dhexdhexaadiya ama neerfo dhexdhexaadiya, oo waxay ka qayb qaadataa in muruqyadu shaqeeyaan. Markaa dadkan gibgid qof waxa weeyaan muruqyadu way sidii paralysis oo kale noqonayaan dhammaantood, waana ay kala duwan tahay, qofka meelba ay u badan kartaa. Dadka qaar baa marka dambe ay dhaawacaysaa muruqyada maxay neefta ama maaragtay sababka ku yaala, taasoo maaragtay qofka ay ku adkaan karto hadhow inuu neefsado, saana halis ku gelayo. Marka qaybaha muruqyada jirkooda bay saameynaysaa. Marka dawada waxaa loo adeegsadaa in ay farabadiso maxay acetylcholintaas ayay farabadinaysa. Saa daraaddeed maxaa kale loo adeegsanaya marka hakuun iman sida loo siinayo, nooca laga siiyo? Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa waxaa la yidhahdaa nerve agent, ama waxay ka dhigan tahay waxaa la yidhahdaa nerve waxa jirta la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa sarin gas. Sarin gas oo ah hub kiimikaadeed dowladaha waaweyn adeegsan karaan ama ay leeyihiin bahaystaan hubkaas, oo dadka haddii lagu buufiyo ay u dhiman karaan. Maxay waxay ahaday dhaawac ma waxaan ujeedaa muruqyada sambabka oo qofkii noqonaya. Waxay sameynayaan maxay dee muruqyada ahayd inay ururaan marna kala baxaan bay ka dhigayaan qaaraan shaqaynin. Saa daraaddeedna qofku waa wuu u dhiman karaa. Marka nerve gaskaasoo kale waa loo adeegsanaya. Waxaa soo kale loo adeegsadaa waxaa non depolarizing blockers, waa dawooyin loo adeegsado dadka kuwaas oo marka qaliinka la sameynayo lagu jilciyo muruqyadooda. Kuwaana marka qofku qaliinka ka baxo waa la siinaya dawadan si qofkii muruqyadiisii dee shaqadii dib ugu bilaabaan maaragtay loo baahnaa. Marka qofku waa saasaa loo siiya kuwa dawooyinkaas loo jilciyo. Taas waa taas. Sida ay u shaqeynayaan waxay ka mid tahay dawadana waa nooca loo yaqaano si aan maxay toos ahayn ayay u kor u kicisaa acetylcholinta waxa la yidhahdo. Maxay sameynaysaa? Waxay xidhaysaa maxay waxa loo yaqaano acetylcholine esterase oo burburisa neuron dhexdhexaadiyaan. Marka waa kuwaas acetylcholine esterase inhibitor baa la yidhahdaa. Waxaana kor u qaadaysaa acetylcholine, waxaana ka shaqaysiinaysaa muruqyada. Sidee markaa loo qaataa? Waxaa looga qaataa af ahaan waa lagu qaataa, sidoo kalena qofka wax laga siiyaa muruqyada ama si degan maxaa si waqti dheer qaadanaysana waa qofka oo aan la dejinayna wax laga siiyaa xididada. Marka noocan oralka aynu ku horeyne, waxaa jira dawooyin ka kooban 60 miligram, 30 miligram oo ah kiniin tablets, iyo mid ka kooban 22 miligram oo ah sharoobo. Intaasi waa taas. Haddaba tan iyadoo waxay ka kooban tahay marka laga siinayo muruqyada ama walow badanaa marka myasthenia gravis loo qaadanayo ay tahay oral, waxaa laga siinaya maxay waa 5 milligram per milliliter midaba marka ayaa laga siiyaa muruqyada dhexdooda laga siin karaa. Sidoo kalena waxaa loo siiyaa xididana waa laga siin karaa. Marka noocan marka aynu haddana nimaadno oralka, maadaama iyadoo ay u badan tahay, gaar ahaan marka loo qaadanayo maxay myasthenia, sama qormo waa sidan, myasthenia gravis, xanuunkaas marka loo qaadanayo ee muruqyada paralyze garaynaya, sidee loo siinaya? Badanaa dawooyinkani la yidhaahdo pyridostigmine waxaa shaqeysaa inta u dhexaysa 15 ilaa 30 minute bay ku howlgelaysaa. Qofka waxaa laga siiyaa badanaa 30 ilaa 60 miligram 3 ilaa 4 jeer maalintii ayaa la siinaya. Maxay ka dhigantay? Intaasoo saacadood marka ay shaqaysaba oo ay kordhiso acetylcholinta kordhisada, meeshii dee hoos bay u dhacaysaa, haddana waa in la siiya. Marka mar kale haddana qofkii la siinaya oo loogu celinaya. Marka ilaa inta ugu badan ee la siin karo waa imisa? Waa 120 ee la dhahdaa. Marka qofkaas inta udhaxaysa saddexdaas saacadood inta la siin karo, haddii maximumka dawada la siin karaa.
Waa 120 milligram 3 ilaa 4-tii ama maaragtay 6-dii saacadood weeyaan, ilaa 6-dii saacadood inta la siin karo. Haddii dii la isra u kordhiyo qofkaas, waxaanay ku xidhantay markaa qof kasta maaha, waa qofba nooc. Marka waa in dhakhtarka halkan waxa weeyaan, mar kale aan ku celiyo, mar walbana dhadaaye, shaqadan waa baritaan guuduun, maaha tu la isku daweynayo. Qof haddaad noocaas oo kale aragto ama xanuunkaasi hayo, halkan dawo ugama qaadan kartid. Waa inaad dhakhtarka neurologistiga ah qofka u geeyo ee ku takhasusay neuronska. Marka taasi waa taas. Dhanka maaragtay saameynta taban ay leedahay dawooyinku maxaa ka mid ah? Dawadan waxa ay ka siman dhammaan dawooyinkaas xidha acetylcholinesterase waxay ka siman yihiin calaamado isku gaara. Waxa weeyaan wadnuhu hoos buu dhici karaa qofku, wadgaraaciisu wuxuu yeelan karaa qofku inuu maaragtay ceeryaani ka gasho arag oo kale, wuxuu si fiican u arki waayo, blurry vision. Waxa weeyaan inuu dhididkiisu farabato, inuu maaragtay candhuufta iyo ilmada ishuba bataan, madax xanuun, yalaalugo, hungaacada. Sidoo kale waxay ku xidhanta waa sidoo kale haddii dee aad u farabato qofku noocan lagu badiyo, waxay noqon karta xagga iyadana halis bay u keenaysaa maxay habdhiska hawamareenka way xidhi kartaa. Marka waa halis. Marka waa sababta aan loo siinin dadka la yidhaahdo asma ay hayso, dadka xanuunada qaba. Marka dadka aan la siin karin ama contraindication waa maxay? Waa qof qaba xanuunka xiiqda ama asmada ama xanuunada kale ee aruuriya murqaha maxay sambabka, qof qaba xidhan ka marinka kaadida haddii qabo, sidoo kale hadduu qabo maaragtay dhiiggiisa hadduu hoos qofku dhacsan yahay, haddii hor qanjirka xafiixdu uu soo saaray hormoono badan. Sidoo kale lama oga waxa qofkan maaragtay ka la kulmi doono dawada haddii ay uur leedahay haweeneydu, ilmaha uu gaarsiin doono waa laga wadaa. Marka hadalkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa maaragtay waxyaaba xanuuno kale sidoo loo qaadan kara dawada kama dhigna intan oo keliya loo qaato, laakiin waa waxa ugu badan ee loo qaato wey xanuunadan. Marka kaasaan kusoo koobaynaa. La daawatay, waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.